Fanaanadii weyneyd Safiya Tusmo oo gurigeedii cusbaa dhulka lala simay Somaliland.
In dhulka lagu simo ka sheekeeya. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay. Dee daawada, daawada gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eegdeerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay ilaa halkan buu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Borlile. Goob kastoo aad joogta, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Fadlax ka codsay haddaad ku xidhnaa channelka, subscribe ku saarto, furagan buleylka, saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Waa yaab iyo amakaag iyo dhabanahays Safiya Tusmo oo gurigeedii dukum daakum laga dhigay, cagafna dhinaca kale looga saaray. Bal gurigan muxuu ahaa? Sideese wuxu dhaceen gurigaas? Fideoga dambena waxaan isku daawasiin doonaa sida uu ahaa, sababta ay eersanayso arrintan iyo guriganna. Waxaa jirta heeso badan oo ay calanka Soomaaliya iyo Kowda Luuliya ay ka qaaday qofta la yihahda Safiya Tusmo oo ay caan ku tahay. Deedna arrintan ayaa marmarsiiyo looga dhigay. Deedna iyadoo aan waxba la weydiin ayaa cagaf la geliyey guryaheedii. Waa guri 9 qol ah iyo saddex bogcadood oo kale, sida iyadoo afkeeda ka sheegayso. Saddexdii bogcadoodna waxaa layihi dismiss, wax allaali waxaad ku leedahay ma jirto. Gurigiina sagaalkii qol laba qol baa laga soo reebay, intii kalena cagaf baa sidaa loo geliyey. Dulmiga, dulmiga iyo cadaalad darrada intaa leeg maalin kasta iyo goob kasta oo Soomaaliya ka mid a ayay ka socotaa. Gabadha miskiinta wax allaali waxay kusoo tiiriya tacabeeshay oo ay dalkeeda iyo degaankeedii gashatay, saaka cagaf baa la mariyey, weliba laad baa lagugu darayaa bal.
In dhulka lagu simo ka sheekeeya. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay. Dee eegdeerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eeg intaa yar, intaa yar halkaas ugu joogay deyrka kale.
Laba qol baa laga soo reebay guriga Safiya Tusmo. Sidoo kale niman public figure ah oo nin la yidhahda Gahayl ugu horeeyo ayaa ka mid ah ragga arrintan kasoo shaqeeyey oo Facebooka soo dhigayey iyo pageska. Gabadhaas waxay qaadaysaa heesta calanka Soomaaliya iyo Kowda Luuliya ka heesa. Waa fanaanad, fanaaniintuna meeshay doonaan bay tagaan oo ka heesaan. Laakiin waxaan la yaabanahay ciriqa gabadhan galay ee gurigeedii sagaalka qol ahaa cagafta loo geliyay, bogcadaheedina la yiri dismiss, wax allaaliya waxaad ku leedahay ma jirto. Dulmi, dulmi, dulmi cad oo shaad iyo surwaal loo geliyey. Waa magaaladeedii, waa Boorame. Meeshani waa magaaladii Boorama oo ay ka timi oo ay ku dhalatay oo intaa ay ku leekaatay. Qofka degaankiisi iyo magaaladiisii ku badbaadi waaya, xaggu ku badbaadaya? Guryaha ma Maraykan iyo wax ka dhisan lahayd iyo Ruushka ka dhisan lahayd? Wataa cagaf baa la geliyey alashaan. Waxa weeye calanka Soomaaliya adu haysta. Maalin walba siyaasiyiin iyo madax kuti iyo kuwa daalimiina baa meesha doonaan ka qaraabto, meesha doonaanna tagee, gurina lagama dumiye. Maxaa shacabka iyo masaakiinta iyo gabdhaha ilmadooda oo timo dheertaa loo eryanaya?
Agtiisa highwayga halkaa mara Minneapolis ma mara. Dee xilli guryo la dumiyeba layslama gaadhin, waddooyin baa socdaa lalahaa ee anaa la iga bilaabay. Arka, fiiriya bal sababta keentay qof gurigiisiina carfiidad la geliya. Dee idinkaa ii sheegi.
Dhinaca kale looga saaray magaaladeedii, degaankeedii. Waa fanaanad Soomaaliyeed. Fanaaniintu meesha doonaan bay ka heysaan, maamul kasta ugu heesaan, cid kastay maganaysaay, cid kastoo ay dee qamshaxdooda iyo khalkhalkooda. Ilaa siyaasiyiinta waa Meeshay doonaan bay tagaan oo gobolkay doonaan bay tagaan oo meeshay doonaan bay waxa weeye xil u raadsadaan oo waxa weeye barrina gobolladii kusoo noqdaan. Guryaha iyaga lagama dumiye. Maxaa dhalinyarada iyo ardayda iyo fanaaniinta iyo dadka magaranaysaa tabarta daran oo aan hubka sidanoo aan ciidanka wada loo buqujiyaa oo loo dilaa? Wax allaayo waxay geysatay gabadhaasi ma jirto. Keliya ta ah calankaa Soomaaliya u heestay eegey iyo kowda Luuliya ka heestay iyo iska caadifad yaroo niica caantayna meel laga gaarsiisanay. Bal waxaan tusayaa gurigaasi siduu ahaa markii gabadhan intaan guriga laga dumin, bal siduu u dhisnaa baan idin tusaya. Waa kan guriga markii uu dhisnaa ee uu caadiga ah. Sagaal maqsin oo farta lagu hayo oo la dhisay iyo saddex bogcadood oo dhinaca ku hayo saa loo eego, waxaa la yidhi sarfayn baa halkaa soo maray. Waxa weeye gurigaasina waa dumis, saddexdaa bogcadoodna waa ku daayey. Waa keligeed, cid kale oo arrinkan lagu sameeyey. Markay u tagtay nimanka tiri, war arrintan anigu maxaan ku galabsadayna? Waxaa la yidhi guriga goor baan dhistay? Waxay tiri guriga 2 bilood ka hor baan dhistay. 2 bilood ka hor haddaa dhistay, waxa weeye wax dhiba laguma haya baa layidhi. Ninka Hayr la yidhaahdo Facebook wax kusoo qoray, ayaduna Facebook wax kusoo qortay. Uu leeyahay wallahi heesta aad bay gabadhan ugu luuqeynaysaa oo waxa weeye calanka Soomaaliya u heysaysaa. Ayaduna maanse yar bay meesha kusoo qortay. Xoogaa dee markaasoo hoos iska tuur yar baa jiray. Ciidankii hore ee ninkii odayga ahaana ninkaasi saaxiib ula ahaayo oo dagaalka hore ku jiray. Intii baa xalayto Facebooka la yar wadwaday. Saaka cagaf lalaysa iyadoo aan waxba la weydiin, waxba la su'aalin. Hantidii xitaa qofka haddii meesha maamul ka jiro layihahdo war meeshan dowladda u baahan oo waxa weeye maamulka u baahan, qofka de wixiisii baa loo celiyaa, bugcadiisii baa loo lacageeyaa. Eegay guriga qiimihii iyo lacagtii guriga ka gashay baa qofka la siiyaa sida maamulka saxda ah oo de sida macnaha wanaagsan. Haddii meesha wanaag jiro, qofka waxaan maamulku waa u baahan karaa, dowladdu waa u baahan kartaa. Waxa weeye beero dhan oo dad leeyihiin baa dowladuhu u baahdaan. Laakiin qofkan gurigii dhistay ee bugcadiisa lahaa ee hantidiisa lahaa ee waxa weeye misena dhistay oo qarashku ka galay aayaroo dhaltay, isagoo aan waxba la ogeysiin oon waxba loo sheegin oon la odhan xitaa war meeshan dowladda u baahane waxa weye intaasaa lagu celinayaa, yaa cagaf cagaf lagula soo kalahay. Maalintii horena la yidhi 2 bilood ka hor haddaa gurigaaga dhistay cid waxa weeye kugu haystaa ma jirto. Subaxii saaka ahaana cagaf baasaa loo geliyey. Hurday ka soo kacay oo hambabarse meesha bay timi, cagafaaba la geliyeyba gurigii. Laba qol baa laga soo reebay gurigii sagaalka qol ahaa. Gabadhaasi waxay sheegtay in waxa lagu haystaa ay tahay calankaa Soomaaliya ay u heestay iyo nimankaa ay Facebook isku qabsadeen iyo arrintaas in gurigeedii iyo hantideedii, hanti gaaraysa $200,000 wey, waa saddex bogcadood oo midi dhisan tahay iyo laba bogcadood, labadii bogcadood waaba ku daayeen. Gurigiina cagaf baa saa loo jirsay, sagaalkii qol laba qol baa laga soo reebay. Markay tagto dacwatana waxaa la yidhi waa khaldan tahay, iyadana xabsi ha gelina, meesha ka carar. Yaa dambiila, dambiilaaba tahayba, qarandumis baaba tahayba, qarandumis. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wataa cadaaladda Soomaaliya taalla, wataa ma neefsan kartid, ma hadli kartid, xorriyatul qowl ma samayn kartid, waxaad adigu jeceshahay kama hadli kartid, madax kuti kama hor iman kartid. Haddaad ka hor timaadid alabakhaa lagu diray, xabsi baad gelaysaa ama hantidaadaa la xalaashanaya. Wataa Soomaaliya, wataa gabadhaa Safiya Tusmo eed iyo dulmi cad baa lagu sameeyey.
Marka dadkii dalka usoo noqon lahaa, ubadkooda keensan lahaa, sidaa lagu sameeyo. Waxaan la yaabanahay nimankan madax kutida ayay maamulayaan. Haddaanan tayda yeelin, waxaan doonaya haddaanan samayn. Waa fanaanku waa ummad Soomaaliyad oo dhan buu ka dhexeeya: abwaanka, fanaanka, dhakhtarka, macallinka, wadaadka, waa dad u dhexeeye, ummaddaas Soomaaliyeed ba u dhexeeyaan. Siyaasiyiinta madax kutida maalin walba meesha doonaan bay tagaan, guryay ka dhistaan, cid guri ka dumisa iyo cid u dhowaataa midna ma jirto. Maxaa maatada iyo timadheerta iyo ilmadooda iyo dhalinyarada loo buquujinayo, loo cejinayo, nolosha loogu diiday? Oo ha noolaanina wey. Annaga aan noolaano oo madax ku tiyo siyaasiyiina, siyaasiyiin sheeganaya, siyaasiyiin maahe, madax ku tiyo daalimiin oo dadqalata oo orgabayaala. Annagu aan noolaana, idinku ha noolaanina wey. Safiya Tusmo hantideedii iyo gurigeedii waxay ku weyday 1da Luuliya u haysta. Cajiib! Waa dunia aakhir samaan, waa dunia aakhir samaan. Wallahi waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Aada iyo aad baa looga xunay arrintaa, in waxa weeye calankii Soomaaliyeed iyo dee calanka iyo xaflad iyo 1da Luuliya laguma haystee. Gabadha daalimiin baa u heshiiyey, daalimiin baa u heshiiyey oo waxa kan madax ku tidii arrimahan ku shaqaysan jirtay baaska u dhigay. Gabadhan madax ku tiba iyo daalimiin baa u heshiisay. Calan Soomaaliyeedna laguma haysto. Fanaaniintu maalin walba meesha doonaan kasoo heesaan, laakiin waxa Safiya Tusmo ku gaarkaa anigu waa garan waayey. Sii share garee barnaamijkaas hadduu soo gaaro. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo xaqiiqooyinka. Haddaad ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, fura gambaleelka saa noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad hore noola joogto xarta caashiqa mitayna, sii share garee barnaamijka. Waa xaqudirirkoo idin leh. Tan iyo taa dib u kulmi doono, waxaad ka tagaya warsan iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.